Shantan riyo ee soo socoto mid ka mid ah haddii aad ku riyooto, waxaad ogaataa in aad tahay qof aad u nasiib badan. Nambarka koowaad, haddii aad ku riyooto qof dhintay isaga oo nool oo ku dhahayo ma dhimanin aniga oo waan soo jeedaa oo waan noolahay, dhexdiinaana ku jiraa, haddii aad ku riyooto riyadaas iyada ah, waxaad ogaataa in ay tahay riyo kheyrkeeda wadato, kana tarjumayso cimri dheeri iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqda uu ku waasiciyo. Nambarka labaad, haddii aad ku riyooto adiga oo madaxaaga xiiraayo ama gaabinayo, waxaad ogaataa inaad tahay qof nasiib u saaxiiba oo nasiib leh. Maxaa yeelay waxa weeyaan ay ka tarjumaysaa arrintaas iyada ahne wax walba inuu Ilaahay faraj kaaga furaayo, albaab walba khayrkiisana Ilaahay uu ku furaayo. Laakiin ma ahan timahaaga oo daadaadanayo, ee waa timahaaga adiga oo jaray ama gaagaabiyey ama xiiray way noqon kartaa. Laakiin haddii ay tahay mid kuwa iyaga soo daadanayo, riyo lama hadiya ma ahan. Nambarka saddexaad waxa weeyaan haddii aad ku dhex oyso, aad ku riyooto adiga oo oynaya riyada dhexdeeda, haddii aad ku riyooto, waa riyo iyadana khayrkeeda wadato. Ilaahay subxaanahu watacaalane faraj deg deg ah ayuu kuu furayaa. Murugo walba oo ku haysato farajkeeda ayaa Ilaahay kuu furaya subxaanahu wa tacaala. Nambarka afaraad ayaa wuxuu yahay haddii aad riyada ku aragto fardo, fardaha oo riyada lagu arko waxa ay ishaaro iyo ramsi ay u tahay khayr fara badan ayay ramsi u tahay, barakay u tahay. Maxaa yeelay Nebigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalama, fardaha guntooda iyo foodooda ayaa lagu guntay kheyr ilaa maalinta qiyaama laga gaarayo. Nambarka shanaad ama riyada shanaad waxa weeyaan roob, iyada oo roob da'aya haddii aad ku riyooto, khayr iyo barako waaye. Arsaaqda Ilaahay waasicinayaa, wax badana isbeddel ahaa noloshaada ku dhacayo. Haddii aad ahayd qof shaqo la'aan ah, busaaradaysan, aan mataqaanaa wax ku filan aan haysanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqiga waa uu ku waasicinayaa, waadna ka dhergeysaa risqi fiican, awlaad iyo maal intaba waa uu ku siinayaa. Shantaas riyo haddii aad ku riyooto, waxaad tahay qof nasiibkiisu aad uu u sarreeyo, aadna uu u wacan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.